Erigana dee haddaan nabarka ku yaalla aan la jarin, wuu fidcayo.
Waa gubatee, war Ilaahay iidankii gaxantiisa ha ku dunteeyey. Maxaad faraysaa nimankii Muuse Ismaaciil iyo nimankii Garxasee beriga joogay? Hadalka waa la caddeeya, weligaa lama munaafaqadeeyo. War xadba Ilaahayna ma yaqaan. Nimankii Muuse Ismaaciil baan ku
Yaa ma munaafaqadaynayno, baabo? Yaa kugu waa la munaafaqadaynaya? Yaa kugu yidhi waa la munaafaqadaynaya?
Maxaad leedahay? War haw dhaqaaqeen fartay soo tuurtay dowladdaasi.
Dee maya, Dhulbahante waa la weeraray, baabow. Ciidan yaryaroo boolisa baa dad iska risaaseeyey, hooyooyin iyo carruur iska xabada la dhacay.
Dowlad Dowlad matay?
Dee xaggay ku tahay? Maaha, iyagina de way iska celiyeen, bakhaaradoodii baa la boobay, hantidoodii baa la qaatay.
La ilaah, anu barta ka hadlaya maad garan horta ifaah.
Ku fahmaya, dhegeysaan dhameeye baab. De Ceergaabo anaa reer baabow, dee anigaa reer Ceergaaba, wixii ka dhacay dee ogdi.
Waa inaad aragtii xarunta maxaa ku dilaysay, Hargeysa ku dilaysay, Xirsi tooganaysay, Xiro tooganaysay, aad arkaysay sow Laascaanood soo Ceerigaabana galabta may gelin.
In adeer, way gashay haa, laakiin waxa weye hadalkaaga waxaa ku jiray Muuse Ismaaciil oo yaa la isku kendiray. War meeshan Muuse Ismaaciil kama dagaalamaya. Muuse taliyaha ciidanka boolisku waa reer Samatar ee Ceergaaba joogaa, baabo.
Dee hadduu yuhu dabidin gelinayo maad mid ku dhufati.
Dee maya, rag wuu ka hadli doonaa ee cidda la weeraray ee waxa weye dhibaatada lagu sameeyey waa Dhulbahanta.
Hadduu dadka dab gelinayo, uu doonayo inuu de oo loo soo dhiibay baashe bahal la soo tuuriyo baa jirta bahalkae. Haddaad aragto inuu dab gelinayo xaggaa iyo xaggaa tonaa, iyagina tii Muuse Ismaaciilka ku dhufo. Waxaad tidhahdaa mayna miraa jiray mise Ilaahay.
Oo anigu dee anigu Dhulbahanta rugka iyo risaasta ba
Warka inoo dhameeya. Ceergaabu la hadlay, Ceergaabu ma la hadlay iyo suwata.
Ku socba.
In adeer
Waad ka dabageyni.
Baabow, laba qodob baan doonaya inaan kuu yaro kala saaro. Dee adigu hadalkaaga waxaa ku jiray nimanka halkaa degan ee reer Ceergaabo, nabadiina eegta, nabadiina ilaashada. Baabow, nabad la ilaalinayaa ma jirto. Dhulbahantena waa la weeraray, tuulo Baacow baa la weeraray, tuulo Shiraa la weeraray, ciidan baa risaas furay, carruuro iyo dumar adeeganayaa lagu furay, kibir baa loo doontay. Dhulbahanta Ceergaabo wuu degan yahay, koonfurteeduu degan yahay, Dib Qarax buu degan yahay, Ardaa buu degan yahay, Fiqi Fuliyuu degan yahay. Degmada la yidhaahdo waxaa kuuri degmada la yidhaahdo Xingalool buu degan yahay, Damala Xagaruu degan yahay, Awrboogays buu degan yahay. Kibir baa maanta loo doontay. Anugu waxaan leeyahay, adeer, Garxajiska halkaa jooga, adeer, ka seexda. Waxaa is haysta Muuse Biixi iyobaa is haysta, iyo wuxuu caga ku xaadhay iyobaa is haysta. Nimankaa Dhulbaantee kibirka lala doontaye, qof yaanu idinkaga dhimanin. Adeertani way istaqaanaa, soo waxaad fahamtay maaha? Anagu waxaan leenahay, hadalkayga kusoo gebagabaynaya, adeer, waxa weeya Dhulbahanta Ceergaabana wuu deganyo, Ilaahay baa ku beeray. Dee miyaa la marin karaa?
May.
Ma guryahooda iyo waxa lagu haystaa? Hadalkayga kusoo gebagabaynaya.
May,
Adeer, waxa weeya
waxay waraabay si aan doorasho lagu qabanaya Xiro iyo Xers wuxuba waa intani.
Waa siday tahay. Badhasaabkaana hogaaminaya, Muusana ka dambeeya. Taliyo qaybeedka gobolka Sanaagna waa nin reer Samatara oo Habara waa. Waxaan leeyahay markaa ka dhaca reer Ceergaaboy, wixii annaga nala dhiiga, nala siyaasada, Dhulbahante lama dagaalami kartaan. Hoos u gala goyina, danihiina qabsada. Doorashaa laydiin qaban waayey, fadhigiina ku suga. Adeer, waa la iska celinayaa Muuse Bixiyaa, iska celiyaa Dhulbahanta. Waa ka baxay.
Aad iyo aad baan ku saax bal soo baxayeen.
Asalaamu calaykum.
Waa siduu Mahad sheegay, dadkan kibir baa lagu doontay, ha iska celiyaan. Garxajiska halkaa joogowna wixii aad hub siin kartaan iyo wixii aad dawo siin kartaan iyo wixii aad taakulayn siin kartaan siiya. Yahay Dhulbahantuu doonaya, Dhulbahantana ha iska celiyaan. Deegaan walbana way joogaan Dhulbahanta. Maanta xukuumadda Muuse iyo Hartiba loo kala baxay.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Yahay muudka gala marka la hadlo hadalka waa la qaybsanaya.
Hay, soo baxday ninkaas caara u saaray.
Ka fadhiista kana seexda.
Hay hay.
Baba, waa ku salaamay adiga akhyaarta kaleba. Mid baa idin sheegaya.
Waan dhowahaye, waan baan ku salaamay, adeero.
Waddankan maanta waxa weeye waa la kala qaybsamay. Waddankii waxaa la kala garan laayahay Muuse Biixi iyo dowladdii. Muuse horta waxa weeye wuu inaga tegayaa, laakiin waddanka amnigiisii baa faraha ka baxaya maalinba maalinta kasii dambaysa. Marka waxaa loo baahan yahay Muuse Biixi waddankaas sidii looga qaban lahaa oo keliya unbaa loo baahan yahay. Maanta haddii Ceerigaabo ka dhacday, markaa meelo kale ka dhacaysaa. Boorama waan ogeyn, meel walba waa foolanaysaa.
Waddanka makerigaa laaday miyaan Isaaq iyo Sabaroon iyo cid aana deganayn? Sababar walma degana, laba shalay ma degano, ma wada arkayaan.
Dee haa, waddanka laakiin hee Muuse
Dee waa la qaban karaa, Isaaq oo dhan ma qaban karo, ma qabanayaane. Ilaahay iidankaa la soco.
Muuse Abti Muuse iyuun la arkin, waddanka amnigiisii faruu ka baxaya.
Dee amnigiisa yaa kama jiraa sheegaysa? Isagoo siidaya, isagoo amniga ka tegey, ee daariyaan isagoo amniga ka tegey. Hadduu inankani iibiyey dalka, maxaad qabanaysaan? Oo intoo shirtaan dee iska qabta. Waa yeeli weydeen. Ku sii daaya, ninku ka weeyaa ka boodiyey. Reerku ka adag yahay ha jiidho, doomada war ka adag yahay ha jiidho, hadduu Arab ka adkaado ha jiidho, dooma shabo jiidhayo ha jiidho, hadduu Dhulbaanta jiidhayo ha jiidho, farxad jiidhayo ha jiidho.
Abti baabo, marka waxaad doonaysaa meesha in lagu kala tagay doonaysaa miya?
Yaa
Abti, waxaad rabtaa meesha in lagu kala tago meesha
maya, waaba la arkaa, waa wada aragtaa.
waayey bahashan waxa weeye Muuse baynu ka qabanaynaa.
Ma waxaad leedahay Isaaq baa iska waayay inay saweynoo kale? Ma waxaad leedahay habar jeclo inay saweynoo kale weyday? Waxaad leedahay habada walbaan dhaga weynoo kale weyday? Waxaad leedahay Arab baa sacaaniyoo kale weyday? War waa wada aragtaane, la jooga intay idinku dumayso. Godobtana qaata weliba ilaahay idinka godobtana.
Meel lala joogi maya, Muuse waddanka waa laga qabanaya. Muuse oo keliya baa waddanka laga qabanayaa, laakiin waxa weeye
Joogo waad hadlaysay, waxaad ka hadlaysaana ku hor yimiday.
Inta
Maantana 10kii sane u dambaysay Muuse iska qabta baan nahay. Wataa maanta aad arkaysa iska qabta dee halkay maray.
dee Muuse waxa weeye
waxaasoo dhan waxay u samaynayaa nin xeer laydhaa oo siyaasiya iyo nin cira laydhaa iyo nin Faysal laydhaa oo hadday doonaan dhexba ahaa, uu isagu heleba ahaaba. Adiga rag kule waa reer bao doorasho qabo. Ayuu ilaa maalinta Isaaq oo dhami way daawanayeen. Ururadaanu la soconnaa, munaafaqadan mee hooyadaadii tuurta lahayd baad la socotaa intay ku soo gaarayso leenan madaxa iyo mijaabka kaga dhufannaay. Maxaa siyaad barad ka weyni? Adigu naga rid markaa dowladda intaad isa soo taagto dowladda, wallahi inaan shafa kaaga dhufannaa xabad Dhulbaantana kusoo dhufta, Ilaahayna kusoo dhufta, ummadduna kusoo dhufata, waddan weliba ha waloshaade dhammaan. Laakiin waa wada aragtaan haddaad qabanaysaa. Wallahi dalkaa dhan Xirsi buu duminaya, nacayb Xirsi iyo nacayb Ciro iyo nacayb Faysal dhammaanna way aragta. War habar jala aragtoo daawanaysa intay balaayo u dhiibtay.
dee baabo inagaa soco, inagaa dooranay, inagaa gacanteena eednay maanta, gacanteena inagaa eednay.
Marka hadinta sii daynata inoo igu qorantay ayaanay soo dhow.
Haa, waa idin salaamay adeer marka hore.
Aad iyo aad.
Malmaqlay
Maxaad leedahay halkaa Ceergaabo dagaal baa laga doonayaa in la geliyo nimanka halkaa degan ee Muuse Ismaaciil iyo ragga halkaa degan baa la doonaya dagaal la geliyo oo deetana reeraha ay wada degaan ay geelashadu wadaaqaan ay kala. Maxaa ka farin ooga faraysaa? Ilaahay dartiiya mid ay nabadina ku jirto, gobonimana ku jirto, ooga fariista ma leedahay siyaasadda dowladda? Intaana waxaa loo samaynayaa si aan Faysal doorasho loo qaban, aan cid loogu qaban iyo Waddani.
adeer? Marka hore maxay tahay? Marka hore adiga asxaabtaada waa idin salaamaya. Marka labaad, haa, marka hore maxay tahay adeer, maxay tahay meesha waxa ka dhacay? Dee horta magu ogiba, laakiin mukunba markay mudaharaadka dhacaya. Laakiinse waxaan leeyahay reer Ceergaabo, amnigiina adkaysta. Ninkana isagu dee mudaxileedkiisa uu dhamaadayba. Ninkan waa nin xilka ka degan, waxba yoon nagu sii galgalanin. Waxaan leeyahay amnigiina inaadan adkaysta. Awal horeba meesha waa wada taaleeni, waxba yaan laydin galgalan.
Aad iyo aad waa waddan la iibiyey haddaba oo waa dab baa la doonaya marka hore in la wada shido. Waxaa jiraan kaloo idin sheegayaa soo kordhay.
Haa, bariyo galbeed adeer Laascaanood.